Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Abril sanadka 2024. Daawadaal, barnaamijka qeybtan qodobada aynu diiradda ku saari doonno waxaa ka mid ah Iiraan oo si buuxda u sheegtay in ay diyaar u yihiin in ay si weyn isaga caabiyaan Israa'iiliyiinta haddii ay weerar soo qaadaan, sidoo kalena jawaabtu ay noqon doonto mid aan horey loo arag. Ingiriiska oo si dadban u sheegay in Israa'iil ay qaadayso weerar go-aana lagu gaaray, isagoo sidoo kalena diray baaq ku saabsan nooca weerarka la qaadi doono. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan dagaalka hawada Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil iyo dalalka dhibanaha u noqon doona. Soo dhawaada daawada, fadlan haddaad nagu cusubta nagu soo bir. Waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad share gareyso, like gareyso, hana iloobin aragtidaada qaybta hoose commentiga inaad ku reebto. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, weli cirka ayay isku sii shareeraysaa xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo weliba sidoo kale Israa'iil, iyada oo maalinba maalinta ka dambeysa la maqlayo hadal hanjabaadyo ah oo ay isweydaarsanayaan dhinacyadan. Israa'iil waxa ay go'aansatay inay qaado weerar oo ay ku qaado dhanka Iiraan. Taliyaha ciidanka cirka ee Iiraan, Jenaraal Xamiid Fahedi, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay iska hor imaad heer walba ah. Qalad kasta oo ay sameeyaan cadowgu wuxuu la kulmi doonaa weerar ballaaran." Taliyaha waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in mar walba Iiraan ay diyaar u tahay inay isdifaacdo, sidoo kalena ay jawaab ka bixiso weerar walba oo dhankooda lagu soo qaado. Waxa uu digniin u diray Israa'iil iyo cid walba oo gadaal ka riixeysa oo uu kala jeedo Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka, isagoo taliyahana tilmaamay in ciidamada cirka ay yihiin kuwa heegan buuxa ku jira. Haddii la isku dayo in weerar diyaarado lasoo qaadana, durbaba laga jawaabi doono, islamarkaana cidda weerar soo qaaday ayna laaban doonin iyada oo bad qabta ama fiyow. Sidoo kale wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamada cirka ee Iiraan heeganka ugu sarreeyay ay ku jiraan tan iyo markii ay jawaabta siiyeen Israa'iil. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in nidaamyo badan oo difaac la dhigay meel walba oo ka mid a Iiraan, waxaana loogu talagalay in lagaga difaaco weerarka ka imaanaya dhanka Israa'iil ee la sugayo. Meelaha sida weyn loo ilaalin doono waxaa ka mid ah xarumaha warshadaha iyo weliba sidoo kale saldhigyada ciidamada oo ay ugu horeeyaan saldhigyada waaweyn ee ciidamada cirka ee Iiraan, maadaama laga yaabo bartilmaameedka ugu weyn ee ay dooneyso Israa'iil inay tahay curyaaminta ciidamada cirka ee Iiraan, kadibna ay doonayaan in dhanka warshadaha soo saaro hubka ay weeraraan, sidoo kalena ay bartilmaameedsadaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan. Xitaa madax kaloo dowladda ah ayaa looga shakisan yahay in weerar lagu qaadi doono. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska David Cameron ayaa waxa uu sheegay in markan ay muuqanayso in Israa'iil ay qaadatay go-aan ay ku weerari doonto Iiraan, waxaana uu sidoo kale sheegay in weeraradaasi ay ka rajeynayaan Israa'iil dhankeeda inaanay noqon kuwa sii horseeda xiisad colaadeed oo Bariga Dhexe ah. Waxa uu yidhi: "Way caddahay in Israa'iil ay qaadanayso go-aan ay ku qaadayso weerar. Waxaan rajeynaynaa inay ku dhaqaaqdo qaab aan horseedin xiisad colaadeed," isagoo sidoo kalena tilmaamay in Ingiriiska uu isku dayay dadaal walba oo Israa'iil lagu xakameyn lahaa, laakiin waxa uu sheegay in Israa'iil lasoo weeraray, islamarkaana ay xaq u leedahay wax walba oo qarankeeda ay ku difaacayso. Waa sida uu hadalka u dhigay. Hadalka xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska waxa uu u muuqanayaa mid fursad lagu sii siinayo Israa'iil si ay u banaysato weerarka ka dhanka ah ee Iiraan. Waxaana sidoo kale jira dalal badan oo Carabta ah oo dadaal ku bixinaya sidii weerarkan aanu u noqon lahayn mid fula, sababto ay tahay colaad Bariga Dhexe ka bilaabata waxay horseedi doontaa xaalad adag oo soo wajaha dhammaan dalalka gobolka ee ka wada tirsan. Bal markana aynu eegno dagaalka hawada Iiraan iyo Israa'iil iyo dalalka dhibanaha u noqon doona. "Qof walba oo garab istaaga Israa'iil bartilmaameed ayuu noo noqon doonaa," sidaasi waxaa tiri Tehraan. "Dhowr dowladood ayaa soo ridi doona droniskiina ka hor inta aysan annagana soo gaarin," sidaasna waxaa tiri Tel Aviv. Weerarkii habeenkii Sabtida aynu soo dhaafnay, Iiraan ayaa waxa ay ku qaaday Israa'iil weeraro aan horey loo arag, kuwaas oo noqday kuwo mucjiso ah, islamar ahaantaana geystay khasaarooyin. Inkastoo khasaaraha aanu badnayn, haddana weerarkan waxa uu muujinayay mid Dhanka Iiraan lagu muujinayay awooddooda ama cududda ay hayaan iyo weliba inay soo gaari karaan dhanka Israa'iil, inkastoo diyaarado badan oo daroon ah lasoo riday ka hor inta aanay hawada Israa'iil soo galin. Haddana waxa uu socday weerarkan 5 saacadood. Dhammaan gantaaladii iyo droniskii Iiraan ay ku weerartay Israa'iil 99% waa la soo riday, mana gaarin bartilmaameedkooda. Intooda badanna waxaa lagu soo riday gudaha Suuriya iyo Jordan, waxaana la dhihi karaa Jordan si toos ah ayayba uga qayb qaadatay ka hortagidda weerarkii Iiraan ee Israa'iil. Iyadoo weli aysan gantaaladeeda iyo droniskeeda gaarin Tel Aviv, Tehraan waxay ku dhawaaqday in ay soo gabagabaysay jawaabtii ay ka bixisay weerarkii qunsuliyadeeda Dimishiq. Laakiin weerarka Iiraan waxa uu kala qaybiyey mandiqadda, wuxuuna abuuray isbahaysi iyo heshiisyo cusub. Israa'iil oo marka hore daandaansiga bilowday ayaa diyaaradaheeda dagaalka maalmo ka hor waxa ay weerareen qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay Dimishiq, waxaana halkaasi ku dhintay saraakiil muhiim u ahaa ilaalada kacaanka Iiraan. Tehraan jawaabtaas la mid ah ayay ka bixisay oo waxa ay qaaday weerar dhinaca hawada ah, inkastoo weerarkeeda uusan ku dhiman xitaa hal ruux oo Israa'iila. Weerarkaasi iyo weerarka rogaal celinta ah ee Tehraan keliya ma quseyn doonto sheekada ee labadooduba waxay doonayaan inay Bariga Dhexe dabqabadsiiyaan, dowlado kale oo mandiqada ee dhacana uu saameyn ku yeesho. Warbixintan ayaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo dalalka kale ee dhibanayaasha u noqon doona haddii uu qarxo dagaal u dhexeeya Tehraan iyo weliba sidoo kale Tel Aviv, iyo sida uu dagaalkan u kala qaybin doono mandiqada. 2 isbuuc kadib weerarkii Israa'iil ee safaaradda Tehraan ee Dimishiq, Tehraan waxay go'aansatay in ay jawaab ka bixiso weerarkaas. Maalmo wixii la sugaba, Iiraan ugu dambeyn habeennimadii Sabtida aynu soo dhaafnay ayay weerar isugu jiray gantaalada cruiska, balastiga iyo droniska ku qaaday Israa'iil, waana weerarkii ugu horreeyey ee ay Iiraan ku qaado Israa'iil taariikhdeeda. Weerarka Iiraan wuxuu socday 5 saac oo xiriira. Ka hor inta uusan bilaaban weerarka, dhammaan dowladaha kale ah Suuriya, Ciraaq, Lubnaan iyo Jordan ayaa ku dhawaaqay inay xireen hawadooda. Isla waqtigaasi, maleeshiyaadka ay Iiraan taageerto ee gobolka ku sugan, sida kuwa Xuutiyiinta Yemen, Xisbullah, kuwa Ciraaq ka dagaalama iyo kuwa Suuriya, ayaa weeraro gantaale iyo dronis isugu jiray ku qaaday Israa'iil. Marka laga reebo weerarka gantaalada ee Xisbullah oo si toos ah u gaari kara Israa'iil, gantaalada iyo droniska ay soo ridaan maleeshiyaadka kale waxaa qasab ah inay dulmaraan dalal kale si ay u gaaraan Israa'iil, waana midda keentay in intooda badan aysan gaarin Israa'iil oo dhexda lagu soo rido. Dhinaca kalena, droniska laga riday bartamaha Iiraan waxay si toos ahi u abbaareen Israa'iil. Sidoo kalena gantaalada cruiska iyo kuwa balastiga ee Iiraan laga riday ayaa si toos ah u aaday gudaha magaalooyinka Israa'iil. Droniska laga riday gudaha Iiraan ayaa u baahan inay hawada kusii jiraan 9 saacadood si ay u gaaraan gudaha Israa'iil. Gantaalada cruiska ayaa iyaguna u baahan 2 saacadood, halka kuwa balastigana ay u baahan yihiin 10 daqiiqo oo keliya si ay u gaaraan Israa'iil. Marka laga reebo gantaalada balastiga, gantaalada cruiska iyo droniska, maadaama ay waqti dheer qaadanayaan in ay gaaraan Israa'iil, nidaamyada difaaca hawada ee Maraykanka u yaala dhinaca biyaha Khaliijka, gudaha Suuriya iyo qaar ka mid a dalalka Khaliijka waxay awood u yeesheen inay usii diyaargaroobaan soona ridaan ka hor inta aysan Israa'iil gaarin ama u gudbin. Marka laga hadlayo hawada dalka Ciraaq, maba ka jirin dhaqdhaqaaq lagu soo ridayo gantaalada iyo droniska Iiraan, balse dhinaca Suuriya oo ay ku sugan yihiin ciidamo Maraykanka uu leeyahay, ayna yaalaan nidaamyo difaaceed dhanka hawada ah, waxay si firfircoon uga qayb qaateen soo ridistooda. Sidoo kalena Maraykanku wuxuu sheegay in Faransiiska iyo Ingiriiska ay kala qayb qaateen howlgalkaas. Dhinaca boqortooyada Jordan, mowqifkeeda mid cad ayuuba ahaa oo horey ayay usii sheegtay in ay soo ridi doonto dhammaan gantaalada iyo droniska Iiraan iyo kuwa Israa'iil haddii ay hawadooda kusoo xadgudbaan. Sidoo kalena taliska ciidamada hawada Jordan ayaa ku dhawaaqay inay soo rideen dhowr xabo oo ka mid a droniska iyo gantaalada cruiska Iiraan ay ku weerartay Israa'iil, maadaama ay soo dulmareen hawadooda. Tehraan dhankeedana waxay ku hanjabtay inay tallaabo militari ka qaadi doonto dal walba oo isku daya inuu soo rido droniskooda iyo weliba gantaalada ay iyagu ganeen. Geesta kale, dagaalka ka dhex qarxay Iiraan iyo Israa'iil wuxuu kala qaybsanaan ku keenay isbahaysyadii gobolka ka jiray. Haddii aan ka bilowno Turkiga, saacado ka hor weerarka Iiraan ee Israa'iil, wargeyska aadka ugu dhow dowladda uu hogaamiyey Erdogan ayaa daabacay warbixin hadalhayn badan dhaliyay, taasoo sawirka kore ay ka wada muuqdaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo madaxweynaha Iiraan Ra'iisi, waxaana ciwaan looga dhigay "Iiraan Jamhuuriyadda Kartoonka", taasoo muujinaysa in Turkiga uuba kusii maadeysanayay jawaabaha kasoo baxay ama kasoo bixi lahaa Tehraan ee la xiriira weerarada Israa'iil.
Kadib weerarkii Iiraan ee 5ta saacadood qaatay, Ankara ilaa iyo hadda waxay wax war ah kama aanay soo saarin, waxayna xaaladda ula macaamishay sida inaysan waxba dhicin oo kale. Dhinaca kale, siyaasiyiinta, falanqeeyaasha iyo shakhsiyaadka saameynta leh ee Turkiga ayaa ku kala qaybsamay arrintan, waxayna u kala baxeen kuwa taageeray jawaabta Iiraan iyo kuwa kasoo horjeestay. Qaarkood ayaa aamusnaanta xukuumadda Erdogan ku eedeeyay inay ka dhigan tahay raaligelinta Washington iyo weliba inay ka dhigan tahay in Turkiga uu gar iyo gardaraba garab taagnaan doono xulafadiisa Maraykanka ee NATO ay ka wada tirsan yihiin. Sidoo kale, qaar ka mid a falanqeeyaasha Turkiga ayaa ku doodaya in weerarka Iiraan uusan mudnayn in Ankara ay ka hadasho, maadaama uusan wax natiijo la taaban karo keenin. Dhinaca kalena, Suuriya, Lubnaan iyo Ciraaq waxay muujiyeen inay garab taagan yihiin Iiraan, halka Jordan ay iyaduna ka duwan tahay kuna dhawaaqday in ay ka hortagi doonto in Iiraan ay hawadeeda adeegsato iyada oo duulaan ku ah Israa'iil. Tallaabada ay Jordan kusoo riday darooniska iyo gantaalada Iiraan, Tehraan iyo xulafadeeda waxay ku sifeeyeen in Jordan ay si cad u garab istaagtay gumaysiga Israa'iil, waxaana saacadihii lasoo dhaafay Jordan weerar xoogan uga imaanayay baraha bulshada ku kulanto iyo warbaahinta ku hadasha afka Farisiga. Balse boqortooyada Jordan ayaa ku adkeysanaysa in keliya ay difaacanaysa hawadeeda iyo jiritaankeeda, Iiraan keliyana aysan ka difaacanayn ee xitaa ay soo ridi doonto diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada Israa'iil haddii ay kusoo xadgudbaan hawadeeda. Haddaba daawada, maxay kula taarigtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeyntood ka daawanaysa Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka xigeentaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.